بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي سبحانه وتعالى hadduu inoo idmo, yaa waxaan rabaa inaan wax yar kaga hadlo kulankan axkaamta ku saabsan sakaatulfitriga. Saanu ognahay, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu u jideeyey oo u sharciyeeyey bisha Ramadaan gabagabadeeda inay bixiyaan sakaatulfitri. Sakaatulfitri nisbatan ila alfitri, afurka ayaa nisbo loogaga dhigay. Nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa jideeyey. Xadiid ku sugan fii sunani Abi Daawuuda wagayrihi ayuu nabiga wuxuu ku tilmaamay maxaa loo jideeyey. Saxaabada nabiga ka warida waxay leeyihiin: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama zakaata alfitri tuhratan liلsaa'imi wa tucmatan lilmasaakiin. Ilaahay wuxuu u jideeyey dadka sooman naqsiga iyo hoos u dhac hadduu ku yimaado mise khalal soonkooda, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ayuu kabid ugaga dhigayaa marka, iyo Allah subxaanahu wa tacaala xumaan hadday ka dhacday ayuu kaga dhaafayaa. Wa tucmatan ay tacaaman, ay liajli tacaamin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u jideeyey waxaa ka mid ah dadka muslimiinta inuu cuno u noqdo dadka aan wax haysanin. Marka labadaas arrimood ayaa ugu waaweyn. Arrin saddexaad oo ah ayaa jira, oo ah in Allah subxaanahu wa tacaala loogu shukriyo inuu Ilaahay Ramadaan ina soo haleeshiyey, Ramadaanka ina waafajiyey ilaa ay gabagabadiisa. Saddexdaas arrimood ayaa ugu waaweyn waxyaalaha loo jideeyey. Naska wuxuu ahaa: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam zakaata alfitri tuhratan liلsaa'imi wa tucmatan lilmasaakiin. Inuu qofka sooman uu daahiriyo wixii ka dhacay qaladaad iyo gafaf ka dhacay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala sabab ugaga dhigaya sakaatulfitri in lagaga dhaafo oo lagaga daahiriyo, iyo dadka masaakiinta inay u noqoto cunno. Intaas waxay ahayd inay waajib tahay. Yay waajib ku tahay? Goormo ayay waajibaysaa? Waxay waajib ku tahay dadka muslimiinta dhammaantood, dadka yaryar, waaweyn, rag iyo dumar, xataa dadka addoommada oo la leeyahay mise dadka axraarta. Intaasoo dhan nabiga waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi waalihi wasalam xadiid ku sugan fii saxiixi Albukhaari wa Muslim: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alxuri waalcabdi waaldakari waluntha walsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Nabiga wuxuu ku waajib yeelay zakaatulfitriga in la bixiyo saac. Saacna waxaa la yidhaahaa waa miqdaar oo wax lagu cabiro. Soomaalida inta badan waxay u yaqaanaan suus. Saaca nabiga sala allahu calayhi waaalih hal saac in la bixiyo, ha ahaado timir mise ha ahaado qamadi. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: cala alxuri waalcabdi, dadka axraarta oon la lahayn iyo dadka la leeyahay oo xilli hore waa la islahaan jiray, waaldakari waalunthaa, ragga hadday yihiin iyo haween hadday yihiin, iyo cala alsagiiri waalkabiir, dadka yaryar iyo dadka waaweyn, intaasoo dhan nabiga waa ku waajib yeelay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanaya ay ku waajib tahay dadkaasoo dhan. Marka dadka ay ku waajib tahayna goormay bixinayaan? Waxay bixinayaan markay hantaan ay yeeshaan maalinka ciidda iyo habeenkeeda. Qof waliba inuu haysto in ka badan wax isaga ku filan, isaga dantiisa iyo in alaale intuu isaga uu biilo uu mas-uulka ka yahay, intaasi wax ka badan hadduu haysto, sakaatulfitri waajib ayay ku tahay inay bixiyaan. Wuxuu leeyahay Ibn Cumar radia allahu canhu oo xadiidka wariyey: wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Waxaa la amray sakaatulfitriga in la bixiyo dadka intayan salaada u soo bixin. Marka meeshaan waxaan ka qaadanaya dadkao dhan inay waajib ku tahay. Wakhtiga la bixinayo laba waqti ay u kala bixiyaan culummada oo loo kala saaray waqtulwujuubi iyo waqtuljawaas. Waxay waajibaysaa mar alaala markay bilato oo ay dhalato bisha Shawaal, marka la arko ayay dadkao dhan waajib ku tahay.
Waxay bannaan tahay in la bixiyo sida ka sugnaatay asxaabta qaar ka mid ah, Ibn Cabaas iyo keyrkooda, qabla yowmi alciidi biyowmin aw yowmayni, 2 maalmood mise maalin ka hor in la bixin karo. Fuqahada shaaficiyadana waxay qabaan, sida ku cad ay ku qarareen kutubtooda, bisha Ramadaan markay dhalato ilaa iyo laga gaaro salaada xilligeeda in la bixin karo ay bannaan tahay. Sida hadda nusuusta ku suganne, wakhtigaasi waa wakhti wujuubkii ahaa. Qof waliba muslim aho maalinkaas xataa cunugu la dhalay waa laga bixinaya. Marka waqtulwujuub iyo waqtuljawaas waan ka soo gudubnay. Wixii la bixinayana wuxuu ahaa saacan ayaa la bixinaya. Xadiid ku sugan fii sunani Abi Daawud mithal saxiixaynkaba wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam saacan min tamrin aw saacan min shaciir, timir mise qamadii ayaa la bixinaya. Xadiid kale oo fii saxiixi Muslim can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu wuxuu leeyahay: kunaa nucطiha fi zamaani الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama saacan min tacaamin aw saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min aqitin aw saacan min zabiibin. Waxaan bixin jirnay xilliga nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam zakaatulfitriga suus mise saaci nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo cunto ah. Culammada waxay yidhaha cunno haddii la yidhaaho oo la itlaaqo, waxaa oo loola jeedaa shaciirka mise qamadiga. Bacdu alculamaana waxay leeyihiin wax alaala wixii cunno ah ay dadka ay cunaan. Lidaalika fuqahada shaaficiyadu waxay qarireen in la bixiyo dadka waxay cunaan wax ugu badan beledkaasi. Soomaaliya oo kale hadda maxaa ugu badan oo la bixiyaa? Badarka anaga noo baxo, waxaa noo baxo geleyda iyo masagada waa inoo baxdaa. Dadka waxay cunaan bariiskii, qamadigii, timirtii, intaasoo dhan waa la bixin karaa. Wax alaala waxay dadka cunaan ayaa la bixinaya. Culummadu waxay aad ugu qayideen inuu ahaado cunada qalalan. Xadiidka wax ku soo arooray dhan, xataa aqidka. Aqidka waxaa la yidhaahaa caanaha la qalajiyey. Marka intaasoo dhan waa waxyaalaha ku soo arooray in zakaatulfitriga laga bixiyo. Marka intaasi markaan joogno, xukunka kale aan rabno waxay tahay: ma la bixin karaa zakaatulfitriga cunada beddelkeeda? Lacag ma la bixin karaa? Culammada waa isku khilaafeen qadiiman, haddana ma ahayn. Marka laga soo bilaabo culammada madaahibta loo nisbeeyo xilligeeda ayuu khilaafkaasi bilaawday. Fuqahada Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada intooda waxay isku raaceen, intaas waxaa la isku yidhaha jumhuurka, in aan la bixin karin waxaan cuno ahayn. Nabiga waxaa ka sugnaaday oo keliya waxaan ahayn inaan la bixin karin ayay isku raaceen, ayagoo markaasi deliishanayo axaadiidta nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam ee ku caddayd nabiga xilligiisa in la bixin jirayo keliya. Inta xadiidka ku sugan, timirta iyo qamadiga iyo zabiibka iyo cunto oo dhan in la bixin jiray ayaa xadiidkaas ku sugan. Waxay leeyihin intaas ayaa lagu gaabsanaya, wixii ka soo haray waa khilaaf oo nabiga wuxuu amray sala allahu calayhi waaalih wasalam in la bixiyo ayuu khilaafay. Abu Xaniifa calayhi raxmatullah waa ijtihaaday, wuxuu qabaa in la bixiyo lacag la bixin karo. Culimmadana waa ay taxliiliyeen, waxay yidhaaheen Abu Xaniifa calayhi raxmatullah iyo culimmadii isaga ku raacday waxay yidhaaheen xadiid ayay deliishadaan oo nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi waaalih wasalam uu lafdigiisa yahay: ughnuuhum min altawaafi fii yowmi alciid, mise ughnuuhum can asu'aali yowma alciid, in dadka masaakiinta laga kaafiyo oo laga deeqo maalinkaasi inay dadka dawarsadaan, ay wax weydiistaan. Culummada radinaysa waxay leeyihiin oo jumhuurka, xadiidkaasi kuma cadda in lacag la bixiyo. Ayagana waxay leeyihiin xadiidka haddii la yidhi dadka ha laga kaafiyo, dadka maslaxadoodana waxaa ku jirta ayay leeyihiin in dhaqaalahaas la dhaqaalahaasa ku wanaagsan. Laakiin xadiidka axaadiidta ay deliishanayaan jumhuurka ayaa ka xoog badan. Marka la leeyahay almaslaxatu araajixa, culamaa ulusuul way yaqaanaan almaslaxatu araajixa goormaa la deliishadaa. Almaslaxatu araajixa waxaa la deliishadaa marka nas la waayo, nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam nas ka sugnaaday marka la waayo oo sariix ah ayaa la deliishan karaa wax la yidhaaho almaslaxatu araajixa, dadka maxaa u wanaagsan in la yidhaaho. Laakiin hadduu naskii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo saxiix ah, oo aanan muxuu ah saxiixnimadiisana laysku khilaafsanayn, uu ku sugan yahay saxiixeynka, naskaasi ayaa meesha yeelo, marka lama deliishan karo almaslaxatu araajixa. Xadiidka ay deliishadeen dadka banaynaya in lacagta la bixiyana culummada waa ay dureen.
Waxay yidhaaheen xadiidka waxaa ku jira nin la yidhaaho Najiix ibn Cabdiraxmaan Assandi, nin la yidhaaho ayaa ku jira. Ninkaasna waa nin macruuf ku ahaa kutubta makhaazida iyo taariikhda ayuu qori jiray. Marka waxay leeyihiin culummada, alimaam Axmed ayaa ka mid ah, xataa Imaam Bukhaari ayaa ka mid ah, Abu Daawuud iyo khayrkooda, waxay leeyihiin huwa kaana daciifa alxadiid, dhanka xadiidka ayuu daciif ku ahaa. Marka inaan faahfaahiyo dhankaasi muxuu ahaa aan aadama rabo, walaakin mas'alada waxaan leenahay sida nabigeena uu amray sala Allahu calayhi waaalihi wasalam in cuno la bixiyo ayaa xadiidka ku sugan, oona sariix ku ah, oonan muxuu ah dadka mugdi kaga jirin. Saacan saacan ayuu nabiga tilmaamay in la bixiyo. Suuskii nabiga, saaci nabiga cabirkiisa, marka miqdaarkiisa muxuu yahay? Miqdaarkiisa suuska nabiga mise saaca nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa la yidhaahaa, waxaa lagu qadaraa 3 kiilo ayaa lagu qadaraa. Anaga dadkeena Soomaaliyeed, walilaahi alxamdu walminna, laba shood qaar ayaa bixiyo, qaarna afar shood ayay bixiyaan. Marka in sidaa la yeelo waa ixtiyaatan iyo wax ka badan. Marka waxaan meesha ku soo qaadanay maanta axkaamtan haddan ka hadalnay wuxuu ahaa zakaatulfitri goormay waajibaysaa, yay ku waajibaysaa, maxaa la bixinayaa? Intaas ayuu maanta kulankeenan oo ku saabsanaa, oo ahaa sida fuqahada isku raaceen, jumhuur alfuqahaa min almaalikiyati waalshaaficiyati waalxanaabilati, in la qaato amarkii nabiga ahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam: farada rasuulu llahi sala Allahu calayhi waalihi wasalama zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Iyo xadiidkii kale ahaa oo ku sugnaa fii saxiixi Muslim uu leeyahay Abu Saciid Alkhudri radia Allahu canhu, nabiga xilligiisa waxaan bixin jirnay. Marka waxay ka dhigan tahay kunnaa nuctiiha, yacni xilligii nabiga ayaan bixin jirnay, waa noo jeeday waxaan bixinayno. Marka nabiga waa qiray waay, iqraarka nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayaa ku sugan. Marka waxaan meesha bulshada la wadaagaynaa in hadday soo baxeen mise dadka baraha bulshada qaar ka mid ah inta soo fadhiistaan ay dadka u iftoodaan in la bixin karo lacag beddelka cunnada la bixiyo. Ma arkin ilaa iyo hadda intaan maqlay aniga fuqahada Shaaficiyada mise Maalikiyada hadda mise Xanaabilada qof fatwoonayo, ku fatwoonayo xataa madhabka Soomaalida ay maanta haystaan oo ah Shaaficiyada, qof oo muxuu ah ku dhiirtay oo si gaar u yidhi waa la bixin karaa ilaa hadda ma arkin. Laakiin dadka qaar ayaa baraha bulshada inta soo fariisto ay dadka u iftoodaan. Marka waxaan leenahay qowlkaasi waa laga raajixsan yahay, bal waxaa arjax ah in la qaato amarka nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam oo ku cad in la bixiyo saacan saacan. Marka culummada waxay yidhaaheen waxaa laga soo istinoodaa qof aan magaalada joogin mise meel ka baxsan joogo mise aan wakhti u heli karin inuu bixiyo, inuu qof la soo hadlo, ula dardaarmo, u yidhaaho aniga qiimahaas lacagtaasi ayaan soo dirayaa oo lacagtaasi in cuno lagu gado, geley mise masago mise bariis in la gado, in oo laygu gado, ha layga bixiyo zakada. Intaasi muxuu ahaa waa ay bannaan tahay. Ama in lacag cad laba yidhaaho $3 waaye, $4 waaye, $5 waaye, muxuu ahaa baraha bulshada dad ay la wareegaan, waxaase waxaan leenahay waa wuxuu khilaafsan yahay nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam amarkiisa iyo sunnadiisa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa soonkeena inuu nagu khatimo dembi dhaaf. Ilaahay soonkeena inuu nagu khatimo naxariis. Ilaahay soonkeena inuu ka dhigo soon la aqbalay. Ilaahay dhammaanteena inuu naga wada dhigo dadka muslimiinta inta nool, inta dhimatay, kuwa naarta laga xoreeyey. Ilaahay dhammaanteena hanagu daro. Subxaanaka Allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.